Waddani waxaa xibsiga tegayo uu salaama, Waddani soo baxayo barwaaqo, maantaba reeban gaajadu reeban, maantaba reeban Kulmiya reeb. Shacabkaygow inagoo duuban barwaaqo gaadhnee Waddani raaca. Waa inagaa kufnee ka baruursanee aan iskaashanay kaalee Waddani. Waa muwaadin dhaba dhaqaalihii burbura soo celi karaa Waddani. Dad kale waxaan kala aqli badan xibsi shidan weeyaa loo saro kaco. Afjanno ugu tag Awdal, dad wacan ugu tag Awdal. Soo dhoweynta wanka yaa gaadhay, rag iyo dumar kulli wada muruqmaal. Madhaxluhu waa ka madnuuc Awdal, culimaaudiin saasaacad dadka. Horta magacayga caadiga waxaa idhahaa Axmed Qabda Axmed. Waa anigoo ah ahna Masar waqti abwaan Soomaaliyada. Heese badan adugu waan dhiibay, qaaraan qaaday way jiraan. Markaa barnaamijku maanta aad wadiin, inkastoo maanta Ilaahayna ina wada kula siiyey, maasha Allah wey, laakiin waxaa la doonayaa inaad ifahansiisid adigoo raalliya barnaamijka.
Bal heesahaaga tirsi wax nooga qaad.
Heesahaygu waa mid waa gabayaan sameeyey oonu tiriyey xagga xaafadda, inkastoo xaafaddeeda dareemi weyday. Gabaygu xiraa, gabaygu xiraa, markii ugu horreysay gabaygu xiraa. Baaq baan u dirayaa dhammaan dunidaba. Dhammaanahaan diraya waa dhaba, waa dhacdo, waa lagu dhacday. Kuwaana dhashaa dhulka i riday, kuwii idlaan ruwaaga i dhigay. Dhabtii igoo dhammaystiray ma dhargiyaan. Hadda waa dhabtii iyagoo dhammaystiray ma dhargiyaan. Anigana dhabtii dhibicda roobka ayaa marmar ugu dhibicda. Dhallaanku waa yararka iyagoo dhalaalay marka dhinacayga maraan dhulka ila wareego anaas muqurshaa dhameeye. Ilaahay oo intaan dhiman dhinacay dhaqaaji dharkayga muuji. Dhammaan dunidaba dhalaal la jogaaye. Allah iyo guri culimaadiin waraabina. Waxaan ku tarsanayaa, horta waxaan nahay ubaxii dalka, waxaan nahay muwaadiniinaba, waxaan nahay difaaci dalka Somaliland. Eeg, maalin waa cadaan, habeen waa madow. Nin walba wuxuu galayaa faraska madow waa ilka. Ninka maanta xil helaa wuxuu ismoodaa inuu ku dhashay 10 oo dadka inuu uu ka sarreeya bade oo xabiid ku fadhiisanaya. Ku darso xisaab aakhira tala. Haddaad ninka ladana u raaclayso, ninka leytana ku durduriso, dee Ilaahay uu ku arkaa. Irbadu arka Ilaahay, irbadu wax kale, irbada loo arki.
Way aad ba maasida gobolkan Awdal aad ku nooshay dil lagu odhan lahaa ammaan. Maxaad ku ammaan?
Hees baan ku ammaanay gobolka Awdal.
Haga soo istaag.
Waxaan idhi gobolka Awdal, waxaan idhi dadku waa kulli wada fahandaam, aqliya garaad baa lagu kala socdaa. Shafka taag lama baahno, atooraa lahay lama baahno, iilkaa lagu dhigi way barooreen hooyo maamo. Afjanno ugu tag Awdal, dad wacan ugu tag Awdal. Soo dhoweynta wanka yaa gaadhay, rag iyo dumar kulli wada muruqmaal. Madhaxluhu waa ka madnuuc Awdal, culimaaudiin saasaacad dadka wacdida xaagee laga helay Boorama ku dhaloo ku dhaqan, ha ka dhoofin. Ninka ka dhoofa aniga uga dhintay. Ku darto Waddani, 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 Waddani. Maalimkaa u qaaday hees macaan ukaadi. Heesta Waddani, heesta Waddani, heesta Waddanina la dhegeysto inigoo raalliya. Waxaan idhi inkastuu Waddani yar marmar waxay qabto ishaana qabantay.
Haga soo yar istaag waa raalli.
Waxaan idhi Waddani, waxaan idhi xibsiga tegayo uu salaama, Waddani soo baxayo barwaaqo, maantaba reeban gaajadu reeban, maantaba reeban Kulmiya reeb. Shacabkaygow inagoo duuban barwaaqo gaadhnee Waddani raaca. Waa inagaa kufnee ka baruursanee aan iskaashanay kaalee Waddani. Waa muwaadin dhaba dhaqaalihii burbura soo celi karaa Waddani. Dad kale waxaan kala aqli badan xibsi shidan weeyaa loo saro kaco. Iminkana waa gabaygii darbajiifka u dambeeyeba, kii darbajiifka
Haga soo istaag.
waa kii darbajiifka u dambeeyey. Waxaan idhi dunideenna daawada shaydaan baa la dabroo dooxii daaran looga dhigay. Dakharadana gaadhiya daarantaan ka soo dhacno ma dareenna anagoo dunidu baa ka maqana. Dowladdeena dareemoo loo dabqadoo dib loo eega doqoni maxay ka taqaana darbijiif. Ubaxii dalkan muwaadiniin dhaboon, kii wax noo tariyo kaa wax noo tariba taariikhda ku qoranta. Dhulkaan golinaa, erkaan weynaa. Aniga hooyaday waa calan, aabbahay waa sharci, tayo wax qabasho leh, tilmaan toosin leh. Dadku iyo waxgarada hana taakuleeyaan. Maruu maandegi daar taageen, diinta hogaamin, doqontii raxlayn. Dunidu ayama leh, dunidu ayama leh. Ninkii dhanasada ayaa ku dhib qaba. Dhaacaan darbigeed waaga dugsaday, dhaacaan xaaladeeda dhaafo, xaaladda darbajiifka dowladda u daliiliyey. Dowladdu dareen ma leh, damqasho ma leh, digasho mooye. Alla waadna aragtaa, Allah lagu filan. Waar ummadda Soomaaliyey, annaga dowladda waxnooma qabatee, Sacabada kor mar ha loo qaado, aamiindhaha. Iftiin TV oo maanta aad noo soo booqatay oo lahayn isla weyniyo iyo iska caabin oo ninka liitiya ninka ladaba ninka ladanba ay balaasheynayaan. Horta waxaan leeyahay jannada fardisaan ku kulanno. Waxaan leeyahay anigu horta waxaan leeyahay niyow, inkastoo iyada aabbahay anoo 6 bilood jiray kala tegeen, aabbaheena uu dhintay, hooyadayna ay nooshay, danta iidanaynba oy carruurta kale iga dooratay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed intii aniga magaca iyo waxayga daawato oo ay qiimaysa inay dar Ilaahay ii soo caawiso hayidhaha.
Aamiin baa, aamiin, aamiin.